Shan xisbi oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda sida kumeel gaarka, kadib munaasabad lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, xubno ka socday xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Maxamed Cusmaan Shuuriye oo xildhibaan ka soo noqday baarlamaankii sagaalaad, ahaana markaasi sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta, haatan ah xogayaha guud ee xisbiga Daryeel, ayaa marka hore ka hadlay munaasabadani shahaadooyinkooda lagu guddoonsiinayo iyo siday u arkaan.
Waxaa weeye xisbiyadan waa xisbiyadii ummadda Soomaaliyeed mathali doona, siyaasiyan iyo dhinac walba u mathali doona. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa in lala yimaado isbeddel cusub oo ummadda Soomaaliyeed u horseedi doona dimuqraadiyad. Waxaan filayaa xisbiyadan runtii in ay kulli isku diyaarinhayaan inay ka qayb galaan siyaasadda dalka, oo aan rajaynhayo in 2020-ga nagu soo food leh. Sidaas darteed haddaanu nahay xisbiyada, annagu waxaan u baahannahay siyaasad deggan si loo gaaro geedi socodka nabadda.
Sidoo kale qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa waxay u mahadceliyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Maanta waxaan guddoonnay shahaadadii lagu aqoonsanayay xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed. Waqti dheer, juhdi badan, dadaal badan oo la soo galay.
Warqadda aqoonsiga ama shahaado sharaftii aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Xisbiga Daldhis wuxuu ka mid yahay xisbiyada hadda sida kumeel gaarka u qaatay aqoonsiga. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay xisbiyada ahdaafta fog leh suu dalka u horumarin lahaa, dibdhiskiisana uga qayb qaadan lahaa.
Waxaa danteena tahay inay soo laabato Soomaali weyn sidii la yaqaano, inay ku soo laabato, inaan muxuu ahaa ilaalino qof walba xuquuqdiisa.
Geliyey mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan u diro hambalyo iyo bogaadin dhammaan taageerayaasheena xisbiga Samadoon, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel walba ay joogaan, inay maanta nala qaybsadaan oo ay nala wadaagaan farxaddan qiimaha badan oo ay tahay maalintii aan si rasmiya oogu biirnay ooga mid noqonnay bahda axsaabta qaranka Soomaaliyeed.
Insha Allah xisbiga mayba xisbiyada xisbiga mayba waha xisbe mustaqbalka insha Allahu eed iyo eed targetkan saaraw xogan saaraw inuu cadaalad iyo sinaan ummadda Soomaaliyeed ka.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed, runtii oo ah xisbi aad runtii wax walba daryeeli doono, hadday noqoto waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed, hadday noqoto waxaa weye meel walba ay joogaan gobollada dalka, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca biyaha, dhinaca walbaba waxaa weeye.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Xuseen Cabdi Aadan oo xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu sheegay in xilligani looga baahan yahay xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya inay ka shaqeeyaan sidii ay u furan lahaayeen xafiisyadooda, islamarkaana shaqooyinkooda ay usii wadi lahaayeen.
Waxaan diyaarinaa hadda, sida uu sheegay xafiiska diiwaangeliyaha foomka laydin kormeeli lahaa oo xafiisyadiina lagu tegi lahaa oo lagu soo arki lahaa shaqadiina iyo sidaad u haysataan, oo lagu soo arki lahaa maaliyaddiina iyo sidaad u maamulataan, oo lagu soo arki lahaa taageerayaashiina iyo hawshiina meesha ay marayso. Waddankan wuxuu u baahan yahay inuu ka baxo nidaamkii hore oo qabiilka iyo aan wax ku qaybsanayn inuu ka baxo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.